Waxaan u tagi doonaa Super Sunday, ciyaarta labada sugooyo, North London Derby. Arsenal iyo Tottenham ayaan iswajihi doono. Arsenal ayaana booqan doonto garoonka Tottenham Hotspur Stadium, iyadoo markaana Tottenham loo dhiibay macalinkii hore ee kooxda Juventus ee markaana soo leelinaya. Tottenham markii loo fiiriyo horyaalka Premier League-ga, bandhig aan fiicneen ayay markaana ku jiraan. Last seven games ay ciyaareen horyaalka Premier League-ga, bandhigooda muusan fiicneen ayaa markaan lagu leeyahay, oo toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen kooxda Tottenham, keliya uuna hal kulan ayay bareejo galeen, afar kulan, yes, of course, hal kulan ayay bareejo galeen, afar kulanna waa laga badi, lix kulanna waa laga badiyay ayaa markaan lagu leeyahay. Arsenal markii loo fiiriyo horyaalka Premier League-ga, toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen, hal kulan waa laga badiyey, saddex kulan ay badiyeen, afar kulanna bareejo galeen. Arsenal toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, markaan Arsenal bareeja la soo geliyo Wolves laba.
Laba ciyaar badiya Arsenal last seven games.
Okay, Bareejada badan, okay, marka bareejada hal kulan laga badiyey.
Afar Bareeja, afar bareeja, hal guul daraa.
Ah, iyo laba badiso. Markii loo fiiriyo Arsenal kulankii ugu dambeeyey bareeja ayay markaana soo galeen. Macalinka cusub ee markaana ee Tottenham kolley waa macalin bareejo. Waxaa lagu leeyahay shaqadiisa dhan waxay bilaawataaba kooxda markay riskiga ku jirto oo weliba kulamada ugu dambeeya lasoo maraayo. Waxaa lagu leeyahay laba mar ayuu hogaamiyey koox iyadoo markaana horyaalka oo riski markaana uu ku jiro kooxda oo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray. Hadda Juventus xilligan camala loo dhiibay sanadkii hore, sagaal kulan oo ciyaaray, shan kulan uu badiyey, saddex kulan bareejo galay, hal kulanna laga badiyey. Weliba kooxda Juventusna wuxuu qayb weyn ka qaatay inay soo gaaraan kulamada markaana Champions League. Halka kooxda Lazio sanadkii hadda lasoo dhaafo, sanadkii ka horreeyay loo dhiibay, sagaal kulan oo ciyaaray, shan kulan oo badiyey, saddex kulan bareejo galay, hal kulanna laga badiyey. Toddobadii kulan ugu dambeeyey ama lixdii kulan ugu dambeeyey oo Juventus waja oo hogaamiyene, intaan laga soo burinin, afar kulan bareejo galay, laba kulanna wuu badiyey. Asad Jana Otagabo, North London Derby, waqooyiga London, maxaa ka dhici doona Sabti Axadda? Arsenalna waxay dheeli doontaa iyadoo maanka ku hayso kulanka City iyo Newcastle natiijada kasoo baxday, weliba iyadoona laba dhibcood hogaanka ku hayso. Waana markii lixaad ee Arsenal hogaanka ku qabanaysa laba dhibcood iyadoo City ay markaana ay badiso. Haddii City ay badiso, markii lixaad ay noqon doontaa Arsenal sanadkan hogaanka ay ku qaban doonaan laba dhibcood. Bal Asjani, si guud macalinka cusub ee loo dhiibay Tottenham, kulanka North London Derby iyo Arsenal.
Niyo horta Arsenal kulanka xilli fiican uguma soo aadin xaqiiqda markii laga hadlo. Tottenhamna waxaa dhihi karaa xilli macquula ugu soo aadin, nasiino fiicanay soo heleen, inkastoo ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin. Romero u dambeeyey oo ganaax ku maqnaanayo kulankan, ciyaartooy badanna injury ay ka yihiin. Haddana kooxda markii macallin cusub uu qabto, bisha malabka wax la yidhaaha jiro oo kooxda ay gasho moral boost yeeshaa. Arsenal uma fiicno like that. Sidaan oo kale ayadoo laba kulan Nottingham Forest iyo Liverpool barbardhac la soo gashay, Manchester United la ciyaareen oo ku jirtay moral boost ama bisha malabka, ninkii kaarigaa soo wato Emirates oo kusoo garaacay somehow. Marka waxaan isleeyahay macalinkii bareejada guuldarro muu siin doonaa Arteta, mise adi Arsenal taag taag mar kale la gelinayo waxbaa muuqmuuqdo.
Arsenal badinaysa ma qabtid kulankan?
Kooxdii horyaalka ugu hooseysay ee Wolves haddiiba sida aan arkay ula shigshigayeen, ani sabab Tottenham oo big six-ka kamida aan u dhihi weyno Arsenal uga cabsan weyno ma jirto. Arsenal haddiiba loo cabsanayo, waqti xaadirkan waa waqtiga loo cabsan lahaa ayada. Waqti laga cabsanayo way jirto la dhihayay Arsenal bis waa ayada favorite u ah gamekan, laakiin hadda way isbedeshay Arsenalshaas. Arsenal markay soo gaasho hadda, warbixinta hadda YouTube diyaarinaya waxaa ku jirtay 2026 sida loo soo gudagalay winning pointiga kooxaha joogo ee more points drop gareeyay keliya waxaa ka badan West Ham iyo Crystal Palace oo min sideed dhibcood lumiyeen. Waa 2026 yaa hadda January ilaa hadda toddoba dhibcood ee Arsenal lumisay. Taa waxay ku tusinaysaa kalsooni darrada ciyaartooyda ku jirta. Xitaa natiijada Arsenal hadday heesato oo 90 kale soo gaara, xitaa anytime aa goolka laga keeni karaa. Haddii ciyaarta bareej tahana, anytime aa laga dhalin karaa, sidii Man United oo kale. Keliya kooxda la ciyaarayso hadday raganimo ciyaarto, Arsenal waa laga qaadan karaa, sababtoo ah ma xamili karaan pressureka hadda jiro ee Arsenal haysto. Xalay aan aragnay kubaddii Gabriel iyo goolhayaha, cid ag joogta male, cid cariirinaysa male, labadooda keliya ahaayeen.
Fulaynima waxay keentay in xitaa connectionkii ka lumo kooxda, taasoo keentay inay gacantooda ku soobsadaan inay goolka barbadhac helaan. Wolves oo attack badan lahayn, fursad badan ninka dambeedka bidix ka ciyaaraya, yarka Bruno maa la dhahaa, aa u fiicnaa. Maraa waxaan dhahaaba nin yarkan tareemaa laga soo wado si kubad qurxoona u daawano, ninka garabka maa la soo saaraya, macnaha wax si fiican u weerari kara Arsenal iyadoo jirin, out of nowhere aa laba gool laga keenay. So Tottenham oo cadaawad kala dhexeeda Arsenal, Arsenal horyaal qaadaysa arki karin, sanad kulankii hore lasoo burburiyey, afar gool laga soo kiciyey, nin isku kala kiciyey, keed iska gala kadib, haddeer waa raganimo dagaalamaya, gurigooday joogaan, waxayna aaminsan yihiin haddeertaan inay Arsenal lu goyn karaan oo dhibca hadday dhibca ka jaraan ama ay lu gooyaan, bareej geliyaan ama ay ka badiyaan, guulay u tahay oo u dabaaldegaya, sababtoo ah cadowgoodu waa ugu weyn waa Arsenal wax qaadayso. Marka waxaa isleeyahay waxaasoo isbiirsaday aad saacidi karto. Solanke hadda soo kacsada maalmahan oo kulamada waaweyn Manchester City laba gool ka keenaya, City oo laba gool leh, qadkooda dhexe aad u fiican yahay, keliya daafacaas dambe ayna waxaa isleeyahay way isxallin doonaano. Ninkan Burtuqiiska oo qab iyo qocda le gadaal la geli karo, ninkii Van de Ven ah asaa la istaagayo, maadaama dhex badan ay haystaan. Palhinha isleeyahay oo kale waa geli karaa. Pedro Porro iyo ciyaartooy kalena waa usoo laabanaya. Richarlison xitaa waa arkaya gamekan waa soo laabanaya leeyahay.
Richarlison Mars soo laabana Mars.
Ah, Pedro Porro raggaas waa suuragal.
Pedro Porro xitaa lama helayo kulankan.
Ah, marka adi kulan waxaa ii muuqdo Arsenal reality markii laga hadlo waa u cabsanaa, sababtoo ah xilligaa markii lasoo gaaro pressureka saaran macallin ka qaadi karana ma haystaan. Arteta isagiyaa pressureka xamili karinba, ciyaartooydii asaga isku mid le noqdeen, maxaan sameynaa taagaya saan dhexda isku qabsaday. Weli waxa ugu daran waxaa waaye haddaan kulankii Arsenal ee Wolves aan dib u laabano, ciyaartoo 2 gool iyo gool ah, koox aan meel usoo soconin, 20-ka kooxda ugu hooseysa ah already Serie B u laabatay, 2 gool iyo gool saa iskugu halaynaya. Adig in la aadaa la rabaa kooxdii attack lagu sameeyo. Wuxuu ku qanacsan yahay macalinka Ibn maanta inta loo celiyo, inta loo celiyo.
Maya.
Trossard.
Jani, adaa wadata hadda waxay kusoo dhaceen markii laga tago macalinkaba, Martinelli iyo Gabriel Jesus aba zaaid u dhaliilaaba, sababtoo ah saddex kubadood ee gool ay dhalin karaan Martinelli wuu qabtay, koornadu iskaga qabtay, waa la iska celinaya.
Ee laba gool gool ku dhameeyay taagan.
Ha, koornada la iskaga celinaya. Ninkan Trossard macalin markii laga soo tago, Jani, ciyaartooyda maxaa laga rabaa ayaga?
Macalinka ku qanacsan yahay.
Ayaga maxaa laga rabaa?
Ciyaartooy yaa soo sheegay, ciyaartooy yaa soo sheegay.
Mentality xumadooda fiiri. Intaanan goolka bareejada laga dhalinin, daqiiqada yar ka hor Martinelli ah kubad geeska ka soo galay, waa laga bixiyey, corner heleen. Qof cornerda soo qaadaa la waayay ilaa refereega oo dhaho.
Waa
Ha, Martinellina taageerayaasha wuxuu dhahay 2-1 aan igu leenahay uu dhahay, isla cornerdaas ahayd. Mentality xumadooda fiiri.
Cabdiqaniyow, Arteta u hiilinin. Waxaa dhan filinka dhan Arteta ka dambeey. Fiiri, Eze oo individual player keeni karo, individual mataqaanaa performance keeni karo, wuxuu ku qanacsan yahay Arteta in Eze uu u dhiibo kubadda Rice, Rice Eze u dhiibo, Rice Eze u dhiibo, Eze to Rice, Eze to Rice. Waxaas fiiri, macalinka ka dambeeya.
Risk inaa la qaaday.
Weligay ma arkin Arteta oo ciyaar 90 daqiiqa inuu meel soo istaagay attack wax dhahayo. Haddii gool lagu leeyahay ma sheegin, laakiin hadduu gool leeyahay wuxuu ku leeyahay dhulkiin ilaaliya macalin.
Luminin.
Haddaad risk Riski haddaadan qaadan karin.
Isdejisu ku haya.
Maya, markii si loo fiiriyo amaan way tahay ciyaarta 2-1 waaye, game adaga kugu soo wajaha, inay energygaaga dhaqaalaysid oo aad tartiib u dheeshid waxa fiican waaye. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Meesha Premier League waaye, laguma tashan karo. Ciyaarta inaa iska dishaa lagaa rabaa. Mar horeba ciyaarta aad dishid adigaa lagaa rabaa, ciyaartooydaada laga rabaa inay sameeyaan.
Inay clinical ahaadaan waaye, inay clinical ahaadaan.
Hadda fiiri ninka Martinelli ah xalay wuxuu ku dheelay qaab uu ku dheelay xitaa ma laha.
Cabdiqani, hal mid aan dhex galo, saaxib. Waxaa ogaataa horta macalinka inuu kooxda ciyaarsiiyo. Example yar waxaa kugu filan Manchester iyo Chelsea, labadooda fiiri. Chelsea waxay ahaan jirtay koox open ah, macnaha gadaasheeda wax badan laga helo. Normal waa ka warqabaa. Haddeertaan Chelsea in wax badan laga dhaliyo way adag tahay. Yaa waxaa soo kordhiyey? Waxa macalinka keeno waa Manchester. Fiiri.
Maxay adag tahay? Lagu gada la horta laga keenay, Jani.
Emay kulan weyna sheegay.
Maya, hal kulan maaha, hal kulan maaha, kulamada dhan laga fiirinaa.
Hal kulan kaanay.
Inta kulan ugu dheelay.
Goolashaas xitaa ma ku imaanin Leeds weerar ee sameyso, ma ku imaanin qaladaadka oo meesha. Laakiin saasid warkoo sheegay run waa Chelsea compact waa hadda way adag tahay in fursad lagu helo xaq.
Hadda dhulka usoo laabana, Jani.
Pointiga waa sax, pointiga inaa iga lumisid mar rabe. Marka in macalinku wax maamuli karo waxaa ku ogaanayay hadda Michael Carrick oo kale. Fiiri Manchester tii hore Ciyaartooyda kalsooni badan ma jirin. Macalinkaa xadidayay, saanaa loo ciyaaraa, saanaa loo ciyaaraa, intaa laga xiraa, saanaa la yeelaa. Moor waxay ahaayeen rag la maamulaayo kale ahaayeen. Laakiin fiiri Carrick, xorriyad wuxuuna siiyey. Ciyaartooyda sharaxaya wuxuu ku leeyihin xorriyad waxaana la siiyey ah garoonka gala, shaangareeya, sidaa u ciyaari kartaan u ciyaara, waxaa keeni kartiin keena, adinkoo wadajir wax u difaacanayo. Soo xorriyadda marka ciyaartooyda la siiyo, cabsi la'aanay ku ciyaarayaan. Hadda Arsenal iyo Manchester markay wada ciyaarayeen, waxaa iga dhaadhicinaysaa Manchester ka ciyaartooy fiicnaan Arsenal. No way. Arsenal meeshay joogto waa ognahay, intaasoo sanaa lasoo dhisayay. Maxay ku kala duwnaayeen? Kalsooniyay qabeen. Nin walba ku durguu fiiri, dambeed bidixuu ahaa, wuxuu noqday fiiri, wuxuu darbeynaa fiiri, cirib wareeji, dhag dhag, cabsi kuma jirto. Fiiri, gadaal soo fiirinaayo.
Systemka kooxda keenaya soomaa Inuu soo weerartamo, systemka kooxda keenaya inuu soo weerartamo. Soomaa Systemka macalinka.
War system maahan. Ciyaaryahan xorriyad la siiyo.
Isagoo hal mar tusaale oo nolosha dhabta ah leh, haddii maanta oo waa soo wada marna anaga dhan waxbarashada iskuulka, macalinna wuxuu ahaa macalin ad adag oo fasalka saan sameey, inta ka bax, oo amar leh maanta dhan ku siinayo. Macalinna mid iska xariif oo ah oo ardayda la baashaalayo. Labadaas macalin xiisadooda si isku mid ah muu jeclaa jirna? Waxaa xiisada si fiican u jeclaa jirna macalinka furfuran oo aa ku dhibeynin oo ku baashaalayo. Saas camal leh.
Hadda adi ahaan
Saa'idka ciyaartooyda dhan way xadidan yihiin, tayadooda banaanka ma soo dhigi karaan. Macalinku maanta dhan si robot camal loo isticmaalaa, inta tag, haddii kubadda meeshaas ay soo celi, wax ma hadda Cole Palmer aa la wareystay markii
La fiirsado.
Waxaa la lahay, ka waran u dhexeeya macalinkan iyo Enzo Maresca? Palmer wuxuu dhahay freedom aa helna hadda macalinkan markoo imaada. Palmerna waa ognahay ciyaartooyda oo ma ahan ku fiican in controlo, inta ka bax. Waa waxyaabihii seasonka hore qaybtiisa dambe oo aad ugu liito oo ilaa dhowr kulan oo goolash u dhali waayo waxay ahayd Enzo Maresca qaabka uu ciyaarsiinayo. Marka ciyaartooyda macallimiintu waxay jecel yihiin oo man managementigooda u fiican yahay oo dhahayaan xuraad tihiin, waxaad samey kartiin samee, laakiinse guusha tiimka muhiim waaye, tiimka hala shaqeeya.
Basicska, macnaha waxyaabaha basicska ah, positionkaadii oo kale, raacashadii, wadajirka, waxyaabaha basicska ah, macnaha inuusan macalinka qofna ka heebeysanin qaabka loo ciyaarayo, basic sound waaye. Laakiin markaa banooniga qabsatid, xorriyada u leeda, go'aankaada iskale. Laakiin fiiri Cabdiqani, waxaan u malaynaa Arteta ma fiirisid, anigu waa fiiriyaa ciyaartooyda like PlayStation u maamuloo rabaa. Fiir, ayaga dhan way soo fiirinayaan. Nin walba markuu kubadda dhiibo wuxuu isleeyahay meeshii uu rabo macalinka muu baastay, baaska masaxan yahay, wuu hubinaa macalinka.
La arki
Waxaas wax caqli ah. Jaani, waxaas wax caqli ah, wax caqli sheeg.
Cabdiqani, midaas ka dhex gala Asad oo ah in ciyaartooyda hadda kulan haddaa la socoteen oo ay aadayeen, ii sheegay, Anfield ay aadayeen Arsenal oo 1-0 loogu soo badinayo, uu Dominic Szoboszlai free kick ka dhalinayo. Waxaa falanqeynta fadhiyey ninkii ah Peter Schmeichel. Haddaa la socotiin haddii kale, waxa uu ku leeyahay ciyaartooyda Arsenal freedom ma haystaan, xorriyad ma haystaan. Schmeichel xorriyaddaani oo mar walba soo noqonaysa oo ciyaartooyda Arsenal aysan haysanin way ka muuqataa, oo kooxdu waxaa u malaysaa in macalinka qaabka uu rabo ay u dheelayaan oo ay qaabka ay rabaan ay u
Iyo Arsenal way jirtay xilli ay freedom haysteen, xilligii kubadda u qurxanaayeen 2023 miya 24 meelahaas oo Xhaka iyo sida fiican ay u ciyaaraysa Arsenal.
Maba dheeraba. 24-tii, 25-tii bay, ma dheera, ma dheera.
Ha, way banooni fiicnaa. Hadda Arsenal fiiri dhammaan, Cabdiqani, xitaa reality marka laga hadlo, Arsenal hadda banooni lagu raaxaysta xitaa ma ciyaarto. Banoonigeeda dhan waxaa waaye ayagiyaa waxaa isleeyahay dab dhimbil dab miyaa camal. Markii banooniga mid kamida loo dhiibo way la qarqarayaan maaragta ayaga dhan, sababtoo ah fiiri pressure waxaa saaran.
Hadda Jaani, Dhaliisha saare Arteta maa saare dhaliisha?
War koox hadday xumaato iyo hadday fiicnaato, macalinka xaggiisa ka socotaa baasha. Ciyaaryahan xun waa la fiiri, hal ciyaaryahanoo xun iyo laba ciyaaryahanoo xun waa la arki karaa, laakiin kooxda dhan inay wada xumaato qaabkay u ciyaarayaan macalinka xaggiisa waa cilada, waa la ogaada waxaas.
Okay, nomar hadda u tago kulankan dib ugu soo laaban doonaa iyo Arsenal. Noma, adi ahaan markaad fiirisid rajada Arsenal iyo horyaalka hadda iyo dhaliisha ugu badan yaa ku saaray adi ahaan?
Niyahow, dhaliisha waa iska caddahay oo ninka Arteta ahaa mar walba dhaliisha iska leh, sababtoo ah ciyaartooydan instruction oo asisiyo ku shaqeynayaan. Haddii instructionkiisa oo qaldan yahayna meesha wax fiican ma ka imaanayaan, waa iska caddahabo. Instructionkiisa wuu qaldan yahay, waa loo jeedaa. Ma wada khaldano, mararka qaar wuu fiican yahay markay kooxda natiijo raadinayso, laakiinse markuu natiijo helo Aniga waxaa arkaybo kulankii Chelsea bareejada oo Chelsea oo roose qabto ee bareejada la galaayeen, maalintaasaa arkay walaahi Arteta inuusan meel u soconin, sababtoo ah koox maanta haddee roose kuu qaadato waa kuu jabtay, waa inaa weerartid. Chelsea aa hami laheed aa wax soo weeraraysa, annagaa ka fursado badneen haddii xaqiiqada laga hadla. Cabdiqani, waa xasuusataa ciyaartaas, ma fahan? Ani maalintaasaa ogaadaba Arteta inuusan kooxdan meel u wadin sanadkan, iyadoo markaas gaab badan points badan ku haayay badan ee dhinneed.
Amiromo shan difaac geli jiray markii Chelsea, waa xasuustaa, ay red card ka qaadatay, suu kaga faa'iidaystay, ma xasuustaa?
Manchester oo dhan weerar oo kasoo dhigay waxa daqiiqad walba.
Nama farqi daya u dhexeeyay Manchester United Arsenal wuxuu yahay ciyaarta garsooraha caadi u dilay oo wixii dhan wuxuu ka dhigay jaalo. Ma jiro ciyaaryahan pressing saari kara, ma jiro ciyaaryahan ciyaarta si kul u dheeli jiro u dheeli kara ma jiro. Ciyaarta dhan garsooriyaha xakameeyey. Ninkaa raacatid jaalaa qabtaa waa lagu jilaa rooso. Marka ciyaarta camal waxaa dilay waxay ahayd garsoorka. Laakiin lugtii labaad, lugtii koowaad ee ku wada ciyaareen EFL Cup-ka Arsenal iyo Chelsea Stamford Bridge, waa aragnay ciyaarta, daawanay ciyaar daraame xamaasad leh, lisweerarayay, golal liska dhaliyey, labada kooxood waaliya daawanay. Laakiin lugtii koowaad Stamford Bridge lagu ciyaaray horyaalka Premier League, ciyaartaas inay time faraha ka dambeeyay.
Chelsea ciyaartoy muhiima ka maqnaa gamekaas Chelsea 3-2-da.
Ciyaarayeen oo kulligood rabaan inay ismuujiyaan
ciyaartooyda. Ciyaartoy muhiima ka maqnaa.
Maya. Ciyaaryahan maqan ciyaaryahan maqan maaha muhiimadda kooxda.
Taya ahaan macnaha Chelsea way ka yara hooseysa markaas.
Maya, muhiimadda waxay tahay game furan maa la dheelin mise game tight oo adagaa la dheelo xiran?
Furnaa leela adig kole kole.
Inside the game aan ka hadlayna anaga, ciyaartooyda maqan ma ka hadlayna, moogta. Muhiimadda hadda inside the game la dhaho, waxaa la dheelay game furan, daraame, labada kooxood isweerareen, goolal badan la iska dheliyey ciyaartii Chelsea Stamford Bridge.
Cabdiqani, Wolves waxay ciyaarta Arsenal hadda.
Aniga waxaan qabtay garsoorahaas leeyahay.
Chelsea mar hore Kulankii Wolves bal ka waran, Arsenal sidee u aragtaa ciyaartii?
Hadda Arsenal way ficlan kulanka Wolves, bal nooma raagin, bal hal mar.
Qaybtii labaad. Qaybtii hore way fiicneed xataa qaybtii hore way
Arsenal muhiimad kulanka Wolves way ficneed.
Duniya waa nagu dheeraatay kulanka lagu soo celiyay.
Ma fahan, anaa hal mar, ani hal jaanis lee siiyey. Arsenal waa fiicnaad ilaa 2-0 ee ciyaarta ka geenayso, waa fiicnaad, laakiinse natiijadaas 2-0-ka ee qaabkee rabtay inay u manage gareyso aa xumeed.
Aa ka xumaaday, yes.
Xitaa so far 2-1 markay noqotay waa meesha bahasha aadka ugu xumaan doonto. Sidee iskugu haleynaya adoo kooxda hoggaankeesa ah oo kooxda Yurub ugu fiican ah, micnaha saa aaminsan tihiin, kooxda ugu liidato horyaalka Premier League 2-1 bis inaa ku leedahay natiijo noocaas ah, see iskugu haleynaya oo aa ogtahay Fursadba ma loo baahnaba hadda, foora gacana ah fursad laga abuuraya, ma fahan?
Taasaa qalad eh.
Sidee iskugu haleyn kartaa gool?
Marka Arsenal xalay bandhigeeda ma xumeen, banoonigeedana ma xumeen, laakiin waxa xumaa waxay tahay ciyaarta inay dilaan bisa ku xumaatay. Kill the game. Haddii ciyaarta ay dil lahayeen way badin lahayen, saddex dhibcood ay qaadan lahayen, laakiin waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ah inay markaa
Arsenal seasonkan qaybihiisa badanba.
Baashaan lagu eedoyaa, laakiinse Man City xitaa caqabadaas way haysataa. Ciyaartii Chelsea ay qabsatay, ciyaartii Tottenham ay qabsatay, iyaga xitaa inay gameka dilaan seasonkan way ku dhiban yihiin. Marka waa oo hogaanka City uu qabi weysay.
Sababta ugu badan
Anaga hadda keliya waxay fiirinoonaa sababta Arsenal ee pointskeeda u dheereysa weyse oo hogaanka ee u dheereysa weyse. City xitaa fursad ee hogaanka ku qaban karta way haysatay. Iyada xitaa ciyaartii Chelsea oo guusha leeda iska dhumisay, ciyaartii Tottenham oo 2-0 ee ku hormartay iska dhumisay. Marka meeshaas
Kulamadaas kulamo big six ee waa kulamo waaweyn waa.
Maya.
Kulan
Si guud
Kulamadaas waa garan kartaa.
Haddaa ma arkin oo natiijo haysatid inaa lumisid mar walba eed waaya, anisaa aaminsanahay 1-0 xitaa macquul.
Hadda kulankii Hadda kulankii Brighton oo kale.
Nurdino, ceebta ma kala weyno?
Kulankii Brighton.
Kala weyno. Wolves iyo Tottenham isku mid miya?
Ha, may, isku mid maahan. Horta Wolves dhaliil oo ma arkin oo aad u weyn waa Arsenal shame waaye taas, ma fahan? 2-1 haddaa ku badi lahaayeen xitaa ciyaartaas saddexda dhibcood un bay qaateen, mehe jirdiinka ma lasoo fadhiisan karin, taas shame ay ahaa lahayd. Tii yaaba laga diido laba.
Hadda fiiri. Hadda noo sidaa sheegtay.
Markii eber waay. Kooxdana mas-uuliyaddeeda asay dusha ka saaran tahay. Ciyaaryahan walba oo form xun gala xitaa Arteta u sabab eh, kooxda dhan iska dhaaf, xataa ciyaaryahan haddoo form xun galo macalinka u sabab eh. Ma fahan?
Nooma raagin. Hadda adiga waa saxan tahay, pointigaa ka dhawaajisay. Hadda Arsenal iyo City dhibaatada ugu weyn ee sanadkan haysataa waxay tahay gameka bedeli karaan. Hadda City gamekii Sunderland iyo markaad fiirisid iyo City, City waxaa laga waayay ciyaartan gool dhaliyo ee dila ciyaartan. Gamekii Brighton sidoo kale, gamekii Tottenham sidoo kale, gamekii Chelsea sidoo kale. Dhibaatada ugu weyn ee labada kooxood ee sanadkan ay la dhibaatoonayaan waxay tahay inay ciyaarta dilaan. Waana tan ugu weyn.
Yani 90 minuteska 90 minuteska isku si uma ciyaari karaan.
Yes, ciyaarta ah jani oo bema labada kooxood waxay ka sameeyeen waxay tahay energygooda haddii la gaaro 80-ka mise 75-ta haddii lasoo gaadho, low buu soo noqonaa, wuuna soo dhamaana, wuuna soo yaraana. Taasaa keenaysa markasta in goolasha laga bareejeeyo oo laga dhaliyo. Hadda
Laakiin fiiriya, haddii xaaladaas fiiri, xaaladaas hadaa isku ogtaa, waxaa la rabaa daqiiqadaha ugu horeeyo inaad ka faa'iidaysatid, sidii City samayso oo kale. Hadda Fulham oo kale waa boobsiiyeen, 3-0 ay geeyeen. Tottenham 2-0 ay geeyeen. Inkastoo Tottenham ay kusoo laabato xoogaa koox aweyn ay ahaayeen.
Jan every game ma bosinaysa kulanka, ma kuu fududaana every game.
Ah, marka somehow labadooda waxaa ka muuqatay in qeybaha dambe cayaarta isku si aysan u ciyaari karin. Laakiin Pep Guardiola, mida ogow, Pep Guardiola kulamada uu sidaa u rafaadayay squadkaa ku yaraa, benchigiisa wuu yaraa.
Hadda fiiri.
Reality ninka laga hadlo, hadda benchigiisii wuu soo laabanaya, ciyaartoyda dhaawacyo kaga soo laabtay. 12-kan kulan Pep siduu ahaa jira ma sii ahaanayo. Maalin hore uu ka hadlayay, Savinho waa noo soo laabanaa u dhahay, Tuku waa soo laabanaa, Kovacic wuu soo laabanaa. Pep rotation asaa dhalay, saa ogtihiinba. Gamekan ciyaaryahanka ciyaara waa kala bebedelaa. Arteta saas ma u dheelaa? No, uma dheelo. Norgaard oo ah proven Premier League dadka ugu dhibka badan ahaa, akeed ka fadhiya 90-ka daqiiqo, sida goolhayaha ninkii ahaa camal, ninkaan haddeertaan Kepa camal iska fadhiya. Ninkaa lagu magacaabo Zubimendi waa daalay every game Champions League.
Xataa fiiri Timber of bad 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 performance qaadanaya.
Timber waa daalan yahay, waa ka taalaa. Ben White akeedka iska fadhiyo. So meeshaas waxaa kuu sheegaya waxaa waaye experiencega iyo waxaa kuu sheegaya Pep hadduu ciyaartoydaas badan isku haysto looma dhawaan karin.
Hadda Jani-
Sababta Man City lagu dhawaan lahaa sanadihii hore ma ahan ay hoosid.
Hadda Jani,
Hadda fiir, squadka hadduu kuu oo saa u isticmaalaysa aadan aqoonin, maxay ku tarayay?
sidaa ka dhawaajisay Hadda Jani, sidaa ka dhawaajisay, waxaa dhahda Timber wuu daalan yahay, in la nasiiyo waa Ben White la dheersiiyo. Hadda ma ogtaa Ben White every game 90 minutes una dhamaysan karin?
Hadda 90 xitaa kan daalan hadeerna kaas waqtigiisii.
Horta ma ogtahay, hadda ma ogtahay every game inuu 90 minutes dhamaysan karin? Ma ogtahay Ben White?
Isku bedel.
Ma dhamaysan karo.
Ma joogo miya?
Miya? Arteta nin kale ma joogo, Mosquera duuma dheeli karee. Dhibaatada ugu weyn Arteta
Ciyaari karin? Sug, sug, sug. Why 90 minutes u ciyaari kara? Caafimaad ma qabo?
Waa dhaawiciisa badan yahay. Hadda kulankii FA Cup-ka ujeeday, kulanka FA Cup-ka Arsenal ay dheelaysa, in loo dhameeyaa la rabaa 90 minutes. Wuu baxaba, wuu jiiftaba, ciyaarta bedelaa rabaa uu dhahay.
Haa, meesha waxaa ka ogaanaya
Dhibaatada ugu weyn, feri, dhibaatada ugu weyn
laabto waxaa u sababa Arteta maamul xumadiisa ciyaartoyda.
Dhaawac maha Jani, dhaawac maha hadda ninka.
Hadda waa ogaan doontaa, Cabdiqaniyo, mar dhow Zubimendi iyo Rice oo kulan walba soo taagan, hal dhaawac hadduu jirkooda ku bilowdo, inaa game by game loo helo way adkaan doontaa. Hadda Saliba maaragtay, laba game isku xigta ma ciyaaro, you know that?
Fiiri, hadda dhibaatada ugu weyn laba game isku xigta u dheela.
Saaka waa la mid.
Kulanka hadda dhaawac ku maqnayn Jani, ee arrimo qoys uu ku maqnaayay. Fiiri, Arteta dhibaatada ugu weyn ee haysata, arrimo qoys uu ku maqnaay.
Saliba. Saliba waa xanuunsanaa, asaa dhahay.
Mar dhow Declan Rice oo dhahay anigu waa daalaa la arki doonaa.
This one, I can't breathe.
Firi. Dhibaatada ugu weyn ee Arteta haysatay Arsenal wuxuu yahay ciyaartooydiisa isku dheelitirneen. Hadda tusaale Fiiri,
U isticmaala ma yaqaano dheh. Dheelitirnaan ma ciyaartoydu waa joogaan meesha.
Hal mar fikirkii ay ugu dirqan iisugu fikirkaa saarta muu hadli kariya hal mar. Fiiri, dhibaatada ugu weyn ee Arteta haysataa wuxuu yahay, mataqaanaa, ciyaartooydiisa isku dheelitirneen. Hadda fiiri, dadkii uu qaddax usoo gatay meel kale mureen waa dhaawacmay, out of season waaye. Ninkii Ben White-kii Timber lagu nasin lahay two game ma dheeli karo. Hadduu dheeli, jilibka oo ka dhaawacan yahay, jilibka oo ka qalan yahay, dhaawac jilibka iska galaa, waa maqnaana. In laisku ilaaliyo waa ciyaartoy. Ninkii Calafiori yahay, ninkii Calafiori yahay, hal mar, ninkii Calafiori yahay ma dheeli kara isaga naftigiisa, dhaawiciisa too much. Calafiori waa taqaaniin, tani markuu Arsenal imaaday dhaawiciisa too much waaye. U imaaw dhexda, imaaw Rice iyo Zubimendi nodkada. Dhaliisha ugu weyn Arteta la saaraya waxay tahay muu isticmaali Norgaard. Norgaard in la isticmaalo way fiican tahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Kulamada qaar oo kale in la dheelisiiyo. Hadda Zubimendi oo kale kulankii ugu dambeeyay FA Cup ku nastay, Norgaard 90 minutes uu dheelay. Kulankan oo kale heer ku dheelay ma lahanba, dadkii nastaa dheelaayo, dadkii nastaa haddii ayaga daal laga dareemayo, meel kale loo laaban kara male.
Kepa camal loo soo gatay miya? Kepa?
Kulankan usoo Norgaard waxaa loo soo gatay inuu FA Cup-ka iyo kulamadaas uu dheeliyay, laguna siiyey Rice iyo Zubimendi.
Haddaan ogeed hal line up dhan oo wada bidix ahaa haysanaa, hal line up dhan oo wada midig ahaa haysanaa.
Ee noogu faanayeen, ma fahanti? Haddana iskuma dheeli tirnineen dhooyaan ha isqabadsiiyaan.
Abuuryaal marka laga hadlo, aniga ra'yigeyga markaa raacsado, squad Arsenal way haysataa, waana wixii loo dhahay Yurub kooxda ugu xoogan waqti xaadirkan Arsenal. Sababta loo dhahay waxay ahayd squad dhammaystiran ay haysatay, position walbo cayaaryahan u fadhiyo.
Jani.
Taya ahaan fiiri, adhameeyo, taya ahaan ha kala fiicnaadaan, taa waa aaminsana ani xitaa in taya ahaan la kala fiicnaado, laakiin waxaa la rabaa ciyaartooydaada ayagoo taya ahaan kala fiican, kooxaha aad la ciyaaraysid isku wada taya maaha, way kala tayo liitaan. Soo ciyaartooyda aa u aragtid inaysan kuwii sare levelka tayo ahaan aysan gaarsiisnayn, gamekii Wolves oo kale, Wolves koox ka liidata Premier League ma joogto. Wolves haddaa ay dhahday Zubimendi aan u dhigta, ka waran oo Norgaard i ciyaari maa?
Hal mid marke, Jani, horta ma ogtahay seasonkaasoo u bilowday squadkoo dhammaystiran Arsenal inay hal game bis isku hesho, ma ogtahay?
Waxaana maxaa dhaawacay marka?
Horta ma ogtahay hortaas? War dhaawac waa gooniye, war dhaawac waa gooniye. Horta ma ogtahay?
Gamekii Manchester ma ahaa?
Gameka Manchester mayna sug seasonkaasoo u bilowday
Manchester ku waa.
Game yar u ahaaye. Seasonkaasoo u bilowday Arsenal labadeeda squad isku dheelitiran inay hal mar isku hesho, ma ogtahay?
Haye.
Aaw marka squadka isku dheelitiran?
Adi ciyaartoyda waa lagu soo gaday, manage gareynta waa laga rabaa.
Adi fiir, hadda waxaa dhowsaa ma isku dheelitiro? Havertz maqan, Odegaard maqan, Mikel Merino maqan, squadka isku dheelitiran aaw marka?
Cabdiqaniyo, marka hadda waxaa ku dooday horyaalka daadumisa dhaawacyaa kala lumiyeen miya horyaalka?
It's nothing. Dhaawacyo maaha, micnaha dhaawacyo ma laga hadlaayo, dhaawacyo ma laga hadlaayo. Micnaha dhaliisha waxaa laga hadlaa mataqaanaa oo Arteta la saarayo. Arteta dhaliisha ugu weyn isaga ma lahan. Arsenal waxayna haysanin ciyaariyaan tayo shakhsiyad leh.
Hadda hal mara ku weydiiyaha, hal su'aala ku weydiiyaha bis, normal hal mar kaa hormar. Haye, soco.
Okay, caqabada hadda oo Cabdiqani ka hadlaayo oo squadka iskuma dheeli tirno oo dhahayo, tusaale camal ciyaaryahan muhiim ahaaba dhaawacmaba hadda, ninkii ka faa'iideysan lahaa haddii aadan hadda chance siinin, beriyaa kaaga faa'iideysanaya. Isku dheeli tirnaan la'aanta waxa keenaya waa taas.
Okay, marka gamekan usoo laabanayna Arsenal iyo Tottenham. Marka hadda Arsenal Tottenham waxaa ugu dambeysay in garoonkooda ay Arsenal ugu badiyaan 2022-kii ayaa ugu dambeysay, oo Arteta markii loo fiiriyo Tottenham rikoor fiican uu ka haystaa. Sideedii kulan ugu dambeeyey uu wajahay, toddoba kulan uu ka badiyey, hal kulan bis uu bareejo la galay. Hadda Arteta oo kale rikoor fiican uu ka haystaa kulankii ugu dambeeyey.
Guusha laba kun labaatan iyo laba goorma marka?
Ya.
Guulaa noo sheegta 2022 ay gaareen, hal bareejaanan dhaaway.
2022-ka ugu dambeysay Tottenham inay ugu badiyaan garoonka Arsenal oo kale Premier League.
Sideed ciyaar u dambeeyay kuma jirto miya?
Ma kuma jirto. Sideedii kulan ugu dambeeyey markii 2022-ka laga soo bilaabo waaye, sideedii kulan ee ugu dambeeyey ee wada ciyaareen labadani kooxood, hal kulan bisa bareejo la galay, inta kalena Arsenal ayaa markaana badiyeen ayaa lagu leeyahay. Artetana rikoor fiican uu ka haystaa kooxda Tottenham markii loo fiiriyo tan iyo markuu imaaday, keliya uun laba gool daro kala kulmay Tottenham tan iyo markuu imaaday, inta kalena isaga ayaa markaana badinaya, bareejada xitaa waa yartahay. Kulankani Arsenal waxaa dib loo heli doonaa Martin Odegaard, Kai Havertz ayaa dib loo heli doonaa sida la filayo, waxaana macquul in la heli waayo kulanka xitaa waa macquul laga, laakiin percentage ay ku dheeli karaan kulankani waa 90%. Ninkii Arteta wuxuu leeyahay oo kale Havertz dooquu ku dheeli waayo kulankan Wolves, laakiin anaga waxa u garanay inaan dib u dhigno. Martin Odegaardna wax macquul inuu kulankan leelo. Tottenhamna waxaa ka maqan difaacooda Romero. Sidoo kale Tottenhamna kiish ciyaartooy ayaa markaana ka maqan oo Pedro Porro ugu dhawaa in kulankan la heli karo. Pedro Porrona waxaa macquula lagu leeyahay kulankan in la helo, in laba ayaa macquula, laakiin inta kale min Qudus, Richarlison, Kulusevski, inta kale way ka maqan yihiin ayaa markaan lagu leeyahay. Bal nooma raaga North London derby oo u imaano, kulankan maxaa laga faran karaa? Arsenal waxay dheeli doontaa iyadoo maanka ku hayso dhibcihii ama kulankii soo dhammaaday Newcastle iyo Manchester City.
Niyahow, horta Arsenal pressure badan aa dusha ka fuuli doona haddii Newcastle laga badiyo oo Man City ay badiso ciyaartaas North London derby, iyadoo ah oo inkastoo Arsenal kulamada derbiga London dhan, aniga kooxdeeda Chelsea xitaa ay ku jirto, ee sanadahan dambe aad ugu fiican tahay oo kooxaha London dhan ee ka adag tahay, maba uu sii jirtaba Tottenham oo hadda rikoorada sheegaysaaba cadeen u ah. Waxaa is leeyahay ciyaartaas waxaa adkee karo natiijada kasoo baxdo ciyaarta Newcastle oo Arsenal bareejo saari, ciyaarta Newcastle iyo Man City ka wadaa oo Arsenal pressure saari karto.
Haddii Man City ay soo badiso, Arsenal pressure badanaa saarmayo oo inay badiyaan ay ku qasbanaanayaan. Taas waxaa laga yaabaa inay ku faa'iidaan oo cadaadiskaas maarkin oo ay faa'iido ku helaan oo dhiiranaan badan ay ka qaadaan ay ku badiyaan. Haddii City ay dhibco lumisana, dabcan pressure kalaa jiri doono oo inay faa'iidaystaan ay noqonayso. Marka ciyaarta ciyaar adag waaye. Nimanka Tottenham inkastoo ma arkin oo dhaawacyaal badan ay haayaan, haddana iyagoo saas ah oo dhaawacyadaas ay haayaan, nimanka Man City ah bareejo ku qabteen ciyaar 2-0 looga hormaray. Kulamada waaweynna wax walbay samey karaan. Ciyaartan haddana qadiyad kalaa jirto. Arsenal oo horyaal qarka u saaran oo magaalada ugu boodboodeyso, buuq ku sameynayso, inay u dul qaadan doonaan ilama ahan, ma fahamti? Marka waddada inay hadda u istaagaan waaba wax ay rabaan oo maanka ay ku hayaan. Runtii Tottenham xalka keliya oo ciyaartan u furan waxay tahay inay horta la dagaalamaan Arsenal oo ay u diidaan inay fursad ku abuuraan, oo maarkin oo ciyaartooy badan oo waxaa sameyn kara way u joogaan, energy badan leh. Ciyaartii Man City waa ogeen, qaybtii dambe Man City kubad weerar oo cir iyo dhul ah lagu soo qaaday. Sidoo kaleentan waxaa loo diiday inay iyagu wax sameeyaan oo weerar ay soo qaadaan. Waana ogeen oo ciyaartooyda hadda Arsenal laga hor keeni raba lay ahaayeen, kabtankooda Romero marka laga bixiyay, inta kale ciyaartooyda muhiimka ahaa weli sidoodii u maqan yihiin oo wax soo laabta ma laha. Marka waxaa is leeyahay ciyaartaas Arsenal qobmoos waa ku noqon kartaa, laakiinse on paper ahaan Tottenham hadda Arsenal markii qaabka hadda ee formkan xun ku jirto markaa meel iska dhigno, seasonkan dhan markaa ka qiimeeno, Arsenal way badi kartaa oo kulamada North London Derby ayaamihii dambe aaday ugu sahlanaayeen. Laakiinse bahasha hadda waxa cadaadiska saaraya waxay tahay horyaalkii sidii awal Arsenal raaxadii ay ku ciyaari jirta ma ahan. Hadda game walba waa u xisaaban yahay. Sidoo kale ciyaartan nimankan Tottenham ee ciilay qabaan, lugti koowaad 4-0 loogu soo badiyey Arsenal oo hadda oo maar 4-1, okay, afar goolaa loogu badiyey. Anyway, Arsenal oo hadda horyaalka inay qaado qarka uu sii jirsanayso oo tilaab walba ay qaado oo guul ah horyaalka uu sii dhaweynayso, inay jidka u galaan waa sida keliya ay ku aarsan karaan. Xitaa bareej hadday ku qabtaan, afartii gool la soo geeyay inay ka aarsadeen ay ka dhigmeen. Markaas waxaa is leeyahay ciyaar adag waaye, laakiinse isku soo wada duub, ani ahaan waxa u arkaa Arsenal inay badin karto ciyaartan. Markaa ka fiirisid hadda pressure ka saaran iyo City oo horteeda ciyaaraysa oo pressure kale noqon karto iyo nimanka Tottenham ee oo formkooda la isku haley karin oo consistency xumo hayso, haddana hal mid kale oo waxaa jirto oo bonus weyn Tottenham u noqon karto, taasoo ah macalinka cusub. Waa aragnay Chelsea, waa aragnay Manchester United, macalimiinta cusub wax badan ay ka bedeleen, formkooda waaliyoo noqday. Manchester hadda inta oonan Carrick la wareegin cidnaba ma ku fikireenin inay israacin karto Man City iyo Arsenal, weliba laba game isku xigta oo maalmo kooban ee u dhexeysa. Tan hadda Tottenham tii camal way sameyn karaan oo Arsenal dhagaha way ku dhufa karaan, iyadoo hadda cidna aynan fileynin, oo macalinkaas cusub dhiig cusub kooxda intuu kusoo kordhiyo, ciyaartooyda dhigta wax uu soo sheegay sida Carrick camal way sameyn karaan. Ciyaartooy tayada oo Manchester ciyaartooydeeda leh camal ma joogaan Tottenham, maya. Laakiinse xaaladahan camal koox walba, xitaa kooxaha ugu hooseeya horyaalka, markii macalinka laga bedelo aa wax sameeyaan. Hadda West Ham waa aragnay, West Ham meel xunay joogtay markii macalin Nuno Espirito Santo loo dhiibay. Meeshay joogtay hadda waa aragnay, way soo kacday, kooxo waaweyn ee dhibco ka qaadanaysay. Marka waxaa is leeyahay ciyaartaas runtii ciyaar aad iyo aad u adag waaye in la saadaaliyo, laakiinse Arsenal inay narrow win qaadan karta ila tahay. Ani aan saadaasheeda haddii aan raacsado, waxaa is leeyahay Arsenal 2-1 ku badinoos aa ku badin karto. Arsenalna gambarka meel kale ugu dhiganayna. Ani habeen hore Wolves xitaa gambar muu dhiganaynin, misdheenin Arsenal Wolves aa qaban karto, laakiinse lama filaan waxaa ku helna mudaarineen. Waa rabnaa in Arsenal dhibco ay lumiso, laakiin waxay ila tahay inay badin karto.
Okay, bal Sadiiq, kulankan maxaa laga filan karaa? Saadaalintaadana ku darso kulankan, noo bilow, Sadiiq.
Walaahi wax dhan waxaaba sheegabo inaba sheegay. So kulankan waxaa adkeyn kara natiijada kasoo baxda Newcastle iyo City, natiijada kasoo baxa adkeyn karta. So Arteta sidoo isku xaliyan waa arkeyna, isagoo kale press conferencegii oo kadib kulankii wuxuu ku leeyahay eedeynta wax walba naloo soo jeedinayo waa inaan mataqaanaa ku caddeynaa North London Derby, garoonkaas waa inaan ku caddeynaa uu kuleeyahay. Waxaa u malaysa isaga laftirkiisa inuu la socdo eedeynta iyo ciyaartooyda wax kastoo loo soo jeedinayo. So ciyaartooyda Arsenal pressure badanaa saaran. So waa markii afraad ama I think waa markii afraad ay horyaalka buton garey rabaan, ay khasaare rabaan. So cadaadis dhan walba Arsenal saaran. Sanadkan haddii horyaalka Premier League Arsenal laga qaadan, waxaa u maleynayaa in I think kala tegis ay imaanayso.
So kulankan haddaa usoo noqdo Tottenham iyo sheege iyo Arsenal, Tottenham wax kaliya hadda aniga advantage u hayo waxaa waaye manager Bonso oo in macalin cusub oo imaaday. Macalin cusubna markuu imaadana ciyaartooy walba oo garoon ku jirto wuxuu iska gadaa macalin kastoo boos ugu helo. So advantage kale ma ugu jeedi. Marka Arsenal kulankan waa guuleysan kartaa is leeyahay, maadaama London derby walba Arsenal siduu Arteta u imaadoba ay u fiicnaayeen. So kulankan inkastoo away uu yahay, wax walbana waxaa adkeyn kara natiijada kasoo baxda Newcastle iyo City. City hadday soo badiyaan waa pressure kale, hadday City soo badanin waa Arsenal advantage u tahay, maadaama horyaalka ay ku qaban lahaayeen shan dhibcood. So kulankan ani ahaan waxaa la qabaa Nuruddin 2-1 ku socdaana, 2 gool iyo gool.
Ani ahaan haddaan ku darsado, Arsenal dhibaatada ugu weyn ay haysatay ee horyaal ay ku weynaysaa waxay tahay Arsenal ma haysato ciyaaryahan individual player oo ah bandhig shakhsiyadeed xabad ka qaadan karo oo xabad ka garaacan karo, superstar eh, fajin karo kooxda, like Maxamed Saalax, like Cusmaan Dembele, like Haaland oo kale, ninkii
Starboy ah corner le moo soo qaadaa.
Starboygii dhaawac ka bixi lahaa sanadkanba, dhaawac iyo wax bilaa ka bixi lahaa.
Hal su-aal rabaa inaan idin weydiiyo intaa hadda hadalkaas ku jirtid. Arsenal ma jira ciyaaryahan world class player ah?
Maya, world class way joogaane. Dhibaatada waxay tahay Arsenal ma haysato ciyaaryahan.
Ee hadda ma haystaa dhaheedii bay world class player.
Iyo Declan Rice.
Su-aashaan rabaa inaa iga jawaabtid, ma jiraan?
Jani, maxaa kugu dhaca? Individual iyo world class ma kala saarto.
Saliba iyo Rice.
Waxaa waaye ciyaaryahan kooxda ka fiican.
Macnaha Individual bandhig shakhsiyadeed waa ognahay, laakiin world class player waxaa ka hadlaa sida Maxamed Saalax camal, Haaland camal, like this, ciyaartooyda oo mar walba sanad walba laga heli karo goolal iyo assist oo adiga ku tushinaysid.
Bruno Fernandes camal leh, Bruno ka reebin meesha, Bruno Fernandes ku dar.
Ah, iyo Bruno Fernandes camal. Su-aasheeda taas waaye.
May. World class haddii la dhaho, Arsenal ciyaartooy world class way joogaan. Rice joogo, maxaa la dhahay isheeg, Saliba iyo Gabriela joogaan, maxaa la dhahay isheeg, ninkii ay dhahayeen Bukayo Saka joogo. Ciyaartooy world class way joogaan.
Bilaaba u jiraan, way noqon karaan, laakiinse no way.
Ciyaartooy world class way joogaan, laakiin waxaa maqan gaab inta maxaa Bayer Leverkusen Bayer Leverkusen baan ku qiimeynayna iyo maxaa la Idodor war joog adi.
Hanki Bayer ku jira xitaa. Ayaga ku level maxaa uga reebi?
Bismillah.
Gabriel Gabriel meesha jooga waa joogaa.
Jaan
Maxaa uga reebi?
Jaan adi footballkan baash mucaaradnida kaa qaadin, wax baa falqeynaynahay. Ana marka dhaliisha Arsenal u jeedinaya waxay tahay ciyaartooyda waay. Qof walba fikir uu leeyahay, idea uu leeyahay. Adinka Arteta da dhaliil siinaysin, ana Arteta dhaliil dhan ila muuqdo oo dhaliil buu leeyahay, laakiin 80% ana waxaa siinaa ciyaartooyda siinaa dhaliil. Sababtoo ah fiiri, Arsenal ma haysato ciyaaryahan individual intuu maanta shafka garaacdo Arsenal saddex dhibcood u qaado xaaladu adag, sida Liverpool Maxamed Saalax uu sanadka hor u sameynaya oo kale. Fiiri, difaacyadii haddii mas-uuliyiinta qaateen, fiiri, difaacyadii haddii Hal mar.
Cabdiqani, Ma ma jecleen. Ma jecleen inaan kaa dhex Hadalaa hore u dhihi jirtay yaa rabaan inaan soo celiyo.
Hal mar waa dhamaystiraa. Hey.
Amirom waxaa dhihi jirtay Manchester qaabkay u ciyaarayso ciyaaryahan cilad ma leh ee macalinka iyo systemka u ciyaaraya cilada leh, sax?
Sax.
Markuu macalinka baxayna kooxda waa fiicnaatay, waa ku saxsaneed. Tanna waa la mid. Arsenal sida u ciyaartay qaabkii garoonka uga dhex muuqato, Arteta shaqa ma ku leh? Ciyaartoyda ma dhisaankan keensadeen?
Janio, Arsenal maxay tahay? Arsenal maxay tahay every game?
Gool sameey, soo dhig dheh, taageerayaal Arsenal badanaa ku xiran, moogtahay.
Maya.
Ha soo dhig gool.
Qof Arsenal taageero, qof Arsenal taageero
Arsenal.
Nooma raagi.
Arteta difaacaya Cabdiqani le.
Nooma raagi. Jani wuxuu kala saar leeyahay, mataqaanaa, Arsenal every game may xun tahay? No, kulmo qaar may xun tahay.
Manchester every game way ximeed macnaha.
Waagi Ruben Amorim.
Kulamada waaweyn waa fiicnaayo, kulamada waaweyn oo macaan ahaaye.
Waagi Ruben Amorim Manchester ku ficneed.
Anfield. Arteta oo 8 sano jooga oo Anfield kusoo badin lahaa uu kusoo badiyey. Itixaad wuxuu ugu tagay Pep Guardiola kusoo garaacay.
War footballka momentum waaye, footballka momentum waaye. Jani kusoo badin waaye maaha.
Momentumka yaa u diiday? Liverpool sanadkan ugu liidatay oo sanadkan koox walba ka qaadanaysay oo City xitaa abaarta kasoo bixaysa Anfield.
Momentum waa footballka momentum Bal waa kanay nooma raagi iyo Sadiiqana kala saaraay. Ruben Amorim waagii Manchester United joogo ma ficneed ama ma xumeed? Na kala saara bal adinka.
May kulan walba hadda su-aasha aad joogno.
Fiicnaan, laakiinse kulan walba ma xumeen, kulamo badan oo
Marka fiiri, Arsenal every game ma xumo.
Kulamo qaar
Almiron kulamada qaar uu liitay, kulamada ma wada xumayn.
Maxaa 15aad geey?
Arteta maxaa maalmo iska dhigay?
15aad maxaa
Arteta maxaa madaxa iska dhigay?
Waxbaa falaqaynayna Jani Baash.
Soco, soco, soco.
Iyo kaan uqan Baash. Fiiri, ani markii runta loo imaado, Jani waa iga qoslisiiyey. Markii runta loo imaado, ani dhaliisha ugu weyn ciyaartooyda Arsenal saaraha, haddaa ila qabtiin adinka, markii laga soo tago Arteta inuu dhaliil leeyahay, markii laga soo tago dhaliisha kale Arsenal saara, sababtoo ah fiiri.
Maya, Adi labadooda ha siinin, labadooda sii.
Fiiri. Maya, ani ciyaartooyda saara warkii waa caddi habo. Fiiri, hal mar Liverpool oo kale sanadka hore maxay ku qaaday? Individual player ay ku qaaday. Hal ciyaaryahan shafka u garaacday, ninkii Maxamed Saalax la dhahay shafka garaacday, isagaa horyaal la dhigay.
Ciyaaryahankii laga rabaa inuu individual ku saaro.
Fiiri. Dhegeysa, marke difaaciina ma islooda sanadka hore u sameeyey Liverpool Saalax wax u sameeyey? No, wax ma u sameeyey.
Saalixi hadda ma joogo. Saalixi sanadka hore mid kale ma hadda joogo.
Kooxdii aa disaster gashay. Fiiri, kooxdii yaa xumaatay, asaga ma xumaan, kooxdii yaa xumaatay.
Yaa xumeeyey kooxda? Kooxda yaa xumeeyey?
Buuquu ku furay, buuqay galeen kooxdii.
Kooxda system.
Dagaalaa Saas hoos uu dhacay Maxamed Saalax.
Asadoo ninkaada kabta u saaraysa, jooji.
Fiiri.
Buu runta u sheegay waaya hadda no.
Waa la rakaa.
Saalixi hore, Saalixi waaye.
War niyo Niyo qof walba fikir uu leeyahay, Janiyo, qof walba fikir uu leeyahay. Ani dhaliisha ciyaartooyda Arsenal siinaa, dhibaatada ugu weyn waxay tahay Fiiri, ma jiro.
Okay, reer Arsenal qaybta commentiga baa.
Individual player inuu oo team work la rabo mid oo muujinaysaa kuu sheegaa. Palmer seasonkii oo noo joogay Pochettino wuxuu dhigaya waa aragnay individually ahaan performancegaas waali oo ahaa. Bruno Fernandes sanad walba individual performances waali oo sameeyaa, laakiinse Palmer iyo Bruno maxay kooxdooda meel u gaarsii waayeen as a team ee koox?
Fiiri, ma laga wado noma waa saxan tahay, bontiga ila aado waa saxan tahay. Arsenal hadda maxay ku tartamaysaa? Horyaalay ku tartamaysaa. Maxay u baahan tahay? Ciyaartoy saas camal ay u baahan tahay. Ifanya.
Ee lacag baa la baxshay, aawo ciyaaryahan noocaas maxaa loo keeni waayey? Gyökeres aaway? Aabaa warnina iloobay. Aawo Gyökeres 60 gool dhaliyo?
War Janiow, war yo fiiri, Gyökeres iyo inuu xumaanayo iyo inuu ficnaanayo baasha 50.
Individualka qaar halaabi karaan. Bruno meesha rabti gey, ma halaabayo.
Ninka Arteta ee horta hal garoo leeyahay waa saxnaa. Ani saaskaa rabaa oo dhahay, moogtahay Gyökeres barow nimanka maamulka ah Arteta garoo lahaa hadda soo baxday.
Maya, garta markii laga soo tago, hadda garta markii laga soo tago, ani fikirkeyga Cabdiqani Taraan ahaan, ciyaartooyda Arsenal dhaliisha ugu weyn saara, especially ciyaartooyda weerarka. Difaaci Arsenal, fiiri, difaaci Arsenal mas-uuliyadda way ka soo baxeen, difaacooda shaqadooda way wataan, laakiin haddii kooxdii kale weerarka jiifaan, koox horyaal ku qaadi karta ma hadda. City horyaal Fiiri.
Taya male, waa kula fahmay. Intaas waa fahmay.
City horyaal kula tartamaysaa, 20 gool haystaa ninkii weerarka ah. Waay adi weerarka hal ciyaar xataa laga waayo.
Meeqa asbuuca kugu soo celcelaayo waxaas ani.
Dhibaatada ugu weyn ana ciyaartooyda Arsenal saara, hal nin individual player ma joogo oo shaqo garaaca.
Gyökeres Muu qalmaan ku dhaa qaanadan aa soo geliseen uma qalmin.
War adi Gyökeres keligiisa ka hadlaysaa. War Gyökeres ma adi, dhammaan ciyaartooyda Arsenal dhaliilo adi.
Abu Isaaq oo kale lacagtiisna ku khasaarigaanaya inta waxay ku darsataa.
Hal kalaa ku hayaa, annaga weerar fiican ahaynaa, difaaci anaga wuxuun haddaa isku biirna ka waran hal koox noqono oo London FC baxsan.
Fiiri.
Kulanka wuxuu ku dhiman karaa.
Fiiri, ani saadaalinteeda darsado Jani, Gyökeres ay ugu dhigan tahay Arteta. War Gyökeres keligiis ma Arsenal weerarka anaa dhaliil leh.
Waa kaaga Leex ayay labadaas nooc waa kaaga leexdeeyay labadii kooxda lagu gooyaysa Cabdiqani waa wataa.
War North London derby Arsenal aa badin kartaa qabaani 2-0, especially Arsenal aa badin karta. Tottenham dhaawac badan ku jiro, dhaawac badan ku jiro Tottenham. Arsenal way careysan tahay. Arteta qaabku uu hadlayay qaab ciyaartooydiisa kalsooni siin kara waaye. Wuxuu dhahaa wixii maanta nagu dhacay waa inaan ugu jawaabnaa North London derby. Isagaa laga sugaa. Kubadda cagta wax walba waa macquul, anyway dhinac walkasta ciyaarta u dhici kartaa, laakiin qaabkan hadda markii loo fiiriyo 2-0 Arsenal ku badin kartaa isleeya dhaawacyada Tottenham ku jiro. Janis, adaantada nuu soo gabagabay, waa ku dheeraana ciyaartan, waa ka bixinaa, laba game aan oo dhiman.
Ani falanqeyn dambe iguma dhibno. Arsenal Arsenal waaye. Weliba xilligaa markii lasoo gaaray Arsenalshi ay ahayd aa soo baxda maalmihii u dambeeyey, pressureku waa sii siyaado. Saa sheegteen, kulanka City iyo Newcastle natiijada kasoo baxdo pressurekay sii badinaysaa, inkastoo aniga aa aaminsanaha mar walba kooxda hor ciyaareyso inay pressurekeedu zaa'id yahay, kooxdaasaa zaa'ida. Hadda Arsenal iyadaa ciyaaraysa habeen dhaweyd, ayadaa u horreysay.
Warniyo jana waxa igu soo dhacsiiyey adaa wadatide niyo haddana dhali Labadan kooxood ee sanadka horyaal ku tartamaayo ma u arkinba laba koox ka xun. Warniyo, laba dhibaatay labadan kooxood qabaan: kow, inay gameka dili karin; laba, pressure inay xamili karin. Labadooda pressure ma xamili karaan. Niyo, haddaa ila aragteenba mise ani keliya waxas qabo?
Ma waa sax, laakiin weli waxaa lisleeyahay markii labada koox hadda xaaladaha ay ku jiraan la fiiriyo, waxaa laga fiirinaa pressurekan labadan kooxood yaa ka saari karo. Pep Guardiola, Arteta marka la isbarbardhigo, wiil iyo ardaygiisii waaye, pressurekan waa yaqaanaa. Ciyaartooyda markii la fiiriyo, Manchester City safkooda marka hadda fiirino, ciyaartooyda ku cusub ee aan horyaalka ku guuleysanin markaa somehow aa fiirisid, maybe kala bar camal waaye. Daafacyadoo kale hadda Dias joogo, dambeedka midigoo kale yaa joogo horta?
Hal Dias la joogo, Dias iyo Rodri.
Nunes
Rodri hal sano qaaday, Nunes hal sano qaaday. Keliya waxaa joogo Rodri iyo Bernardo Silva iyo Haaland.
Garoonka kama saaro. Fiiriya, waxaan ku tusaa ciyaartooydaas waxay u yihiin aas aas ragga kaloo ku diyaariyaa. Phil Foden oo kale dhaawacyaa mararka qaar soo gaara maana bandhigoo lumiyaa maahane, hadduu caafimaad qabo.
Isaga ninkaas siriftigiis bandhigiis waa liitaa, waa la hilmaamayaa. Waa
Maruu bandhigyo isku xiguu sameeyaa, haddana maruu dhumaa, hadda injury wuxuu iska galaba.
Leeyahay consistency waano, marna waa saa'id oo u fiican yahay, marna saa'id oo u liitaa, meel dhaxdan ma laha.
Meel
Hadda bilowguna waa hadda caadi u damabo, mar hore u dambaysa. Okay, marka Jani.
Marka labadaas miisaanaa keeni doonto. Haddeertaan marka loo fiiriyo City kulanka inay ayada ku horeyso camal uma eko, sababtoo ah Arsenala waxay ciyaartay sida asbuuci inay soo bilowday oo kale, momentum micnaha guul baraaji waxbay gashay. Qolka labiska Man City waa faraxsan yihiin. Garoonka markay soo gelayaan waxay usoo gelayaan inay guuleystaan. Ee ciyaarta bilaabataba Newcastle aan baabi'inay garoonka soo gelayaan. So early goals imaado inta badanna way sameeyaan City, way dominate gareeyaan qeybaha hore ee ciyaarta reality marka laga hadlo. Weliba gurigooda markay joogaan kuma sii jirtaba. Like that oo kale Newcastle haddii aroortii hore ay ku yaacaan, Newcastle kooxaha la xakameyn kara waaye weerarkooda markay kooxaha waaweyn la dheelayaan. United oo tacbaan ah 1-0 waxay ku heystay ilaa ciyaarta ay ka dhamaato. Marka Newcastle markay gurigeeda joogto way adag tahay, micnahaas taageerayaashii waxaasaa la ciyaaraan, waxaasaa buuqa dhaliyaan, laakiin markay away from the home yihiin way ka fudud yihiin in laga guuleysto. So that's why natiijadaas saddexda gooli goolka u siiyey. Tottenham iyo Arsenal haddaa usoo laabta marka gamekan kulan London derby waaye. Mid kalea idin xasuusinayaa, Cabdiqani, waxaa xasuustaa markii Carrick Manchester loo dhiibay ee Pep Guardiola iyo laba Manchester ay ciyaarayeen. Waxaan dhahay Carrick sida u ciyaarayo iyo kooxda siduu u set up gareyn doono cid og male, annaga dhan ma oginaan dhahnay. Sidaas daraaddeed Pep Guardiola wuxuu diyaariyay.
Macalin difaac waa la ogyahay.
Hadda qaabka shax alaabta waa bedelo karaa, Premier League la imaaday. Shaxda difaaca xitaa waxay rabtaa, mogtahay, qaab isku xirnaan iyo qaabkii loo weerari lahaa iyo kooxda halisteeda iyo sidii loo kala shaandhay lahaa ayada bay u baahan tahay mogta. Carrick ba sababtaa Middlesbrough macallin kusoo ahaa, maxaa laga filaya isagaba? Difaacuu geli doonaa, counter attack uu ciyaara, anaga dhan waa qiyaasayna.
Ninkan fiiri, waxaa kala saartaa mataqaanaa, Carrickna systemkiisa mala arkeynin, ninkaana systemkiisa UEFA Champions League lagu arkay, horyaal Serie A lagu arkay, Club World Cup lagu arkay. Baasha kala saar baasha.
Shan difaac wuu ciyaaraa, mararka qaarna afar difaacna wuu ciyaaraa. Moor bareejo jecel yahay macnaha ciyaarta.
Ninkan waa la arkay wixiis macnaha.
Hadda wixii muuqmuuqda marka ciyaartoyda weerarkaani waxaan u haysto Thomas Frank soo ciyaaraya way isbedeli doonaan. So waxaa i muuqato ciyaar Arsenal iyo Artetana waxaan ku arkaa plan A, plan B, plan C ma leh Arteta. Hal qaab uu ciyaaraa, hal qaab uu kusoo galaa. Waa qosla Cabdiqani, laakiin football reality marka laga hadlaayo, Arteta haddii ciyaarta dhibaato ku dhex qabsato haba isku xalliye male, inuu bedelo isku xalliyo maahane. Maybe mar kale waxaa laga yaabaa inuu Eze dhaho, "Niyo anaa alaabtan aqiinay, raggan Afrika dhaliyey, ciyaartan ani isii ugu bilow." Waa suuragal Saka, maadaama shaki la gelinayo gamekan oo kale, inuu kusoo bilowdo. Eze ciyaaryahan ma ahan raacasho fara badan leh. So meeshaas Arsenal laftirkeeda dhanna positive uga tahay, dhanna negative uga tahay, saameyn ku yeelan doontaa. Muuqaalka lagu dheeraa dartii haddaa soo gaabiyo, aniga waxaa ii muuqato ciyaar 2-2 kusoo dhammaan doonta Arsenal mar kale taaka loo dhigaa.
Adina saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb. Janis saadaalintiisa, Arsenal horyaalka ma qaadi kartaa? Arteta dhaliil muu leeyahay? Adigaan dhaliishaa saare weerarka Arsenal ma dhaliil leh mise Arteta dhaliil leh? Commentiga markaan waa nagu soo reebi kartaa. Ilaa intaan la soo gaartay, like noo saar muuqaalka, subscribe noo saar YouTube-ka. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin. North London derby maxaa laga filan karaa? Commentiga saadaalinta waa kuu furan yahay. Ciyaarta adag Ee markaana Super Sunday.
3-2 Tottenhamna niyo waa ka shakisanaha niyo.
Sadaalinta odaga dhacday.